Maanta fariintan halkan ka diraya waxa weeyaan waa fariin ku saabsan taageerayaasha Kulmiye, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Maayirkaygii hore Cabdikariin Axmed Mooge oo sidai qabyaaladdu u qaadatayba ummadda ay aada oola yaaban tahay ayaan doonaya inaan fariin ka idhaahdo labadii socdaal ee uu sameeyey. Boorama wuu tegey maayir Mooge, gobolka Hawdna wuu tegey. Mooge horta waa jirjiroole. Bahalka jirjiroolaha la yidhaahdaa wuxuu la midab yahay kolba midabku marayo. Hadduu meel cas marayo casaan buu noqdaa, hadduu meel madow marayo madow buu noqdaa, hadduu meel greena marayo green buu noqdaa. Waxa Ilaahay mahadiya maayirkii Hargeysa kala qaybiyey ee Hargeysa kala geeyey oo ay dadku aada iyo aada uga dheragsan yihiin arrimihiisoo dhan inuu Boorama tegey oo uu iska dhigay Cabdiraxmaan Ciro oo uu yidhi xisbiga Waddani iyo doorta. Reer Boorame waa dad aqoon-yahana, waa dadaan kelmaddu u gaban karin. Reer Boorame nin adeerkii wataa inuu yidhaahdo adeerkiin rida oo adeerkay ila doorta, way garan karaan qabyaalad inay sidaasi tahay, oo nin adeerkii wata oo haddana qabyaalad ka cabanaya si fiican baa loo garan karaa. Reer Boorame cid waxba u sheegi mayso. Ururka Hilaac inay soo saaraanna iyagaaba sheegay, wayna soo saarayaan, waanan hubaa. Gobolka Hawd wuxuu yidhi Waddan ila doorta, isagoo iska dhigaya Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciraa musharaxahe maalin keliya lagama maqal Cabdiraxmaan Ciro inuu yidhaahdo ururka Horseed hala doorta, lagama maqal. Bal Kaah oo uu la galay xulufo siyaasadeed ayuuba ka baqdaa Cabdiraxmaan Ciro inuu yidhaahdo Kaah hala doorta ayuu ka baqdaaba, iska daa Horseedna. Markaa Mooge waxaa lagu garanayaa oo uu caan ku yahay kala qaybinta Hargeysa. Mooge intii uu Hargeysa joogay wuxuu yihi xukuumaddu waxay haysay gacmaha iyo lugaha ayay haysay. Moogow, haddii ay xukuumaddu gacmaha iyo lugaha ay ku haysay, degmada Koodbuur ma waxaad siin lahayd shirkad aad leedahay? Degmada Maxamuud Haybe ma waxaad siin lahayd shirkad aad leedahay? Degmada Maxamed Mooge ma waxaad siin lahayd shirkad aad leedahay? Degmada Macalin Haaruun ma waxaad siin lahayd shirkad aad leedahay haddii ay gacmaha xukuumaddu ku haysay? Badho saabka iyo badhasaab ku-xigeenka caasimadda ayaa siduu xeerku dhigayo Mooge ku filan inay mashaariicda ku dabagalaan oo haddii loo soo diro ayna tallaabo aanu la qaadeen. Laakiin xukuumaddu iyo dowladda dhexe iska daa kabkayna siiso oo baanka Somaliland ayay amar ku siisay in dhammaan horumarada ka socday Hargeysa in amaah ay nagu siiyaan, inkastoo amaahdii halkaa lanaga siiyeyna si qabyaaladaysan uu u maamulay oo reer Hargeysa ay ka jawaabi doonaan. Mooge shalay wuxuu lahaa cayayaanka Hargeysa ama cayayaanka Somaliland ama cayayaanka madaxtooyada. Waa iyo ciddu cayayaan ku sheegaya? Ciddu cayayaan ku sheegaya waa ciddu xalay haddana lahaa siidiyaanu nahay ee uu ku beerlaxawsanayey muxuu ahaye codka mar labaad isiiya. Dadku cayayaanka ku sheegayey, dadku cadowga gudaha ku sheegayey ayuu haddana cod ka doonayaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan Mooge mar kastaba wuxuu la midab yahay halku maraya ayuu la midab yahay. Annagu waxaanu ka mid ahayn dadkii inaanu caban ka ilaalin jiray, inaanu ka caban muxuu ahaayey xildhibaanada ka ilaalin jiray, inaanu odhan xukuumadda iyo xildhibaanada Kulmiye ayaa cagaha iyo lugaha yahaya ayaanu ahayn. Isaga iyo dadkiina way isbarteen, alxamdulilah rabbilcaalamiinna. Waxa ah in la barto dadku ay nala arkeen Mooge. Sas kama qabno, waxaananu ku kalsoonahay Cabdikariin mar kasta oo uu tallaabo qaado iyo mar kasta oo uu hadlo taageero weyn baa Kulmiye usoo korodha, waayo hadalkiisa uu afka ka leeyahay iyo calooshiisa ayaan marnaba islahayn. Saddexdii kelmadood ee ugu dambeeyey ee uu yidhi cayayaanka bulshada dadkii doortay ee reer Hargeysa, gaar ahaan kuwii ugu codka badnaa, ayuu cayayaan ku sheegay, wax macal xayawaan kasii liita ayuu ku sheegay. Wax kelmadda kale ee qabyaaladda ee uu sheegay, uu yidhi qabyaalad baa laygu hayaa oo waa lay neceb yahay oo reerkaygaa la neceb yahay oo cadowga gudaha laga yaqaana, taana waxay ka turjumaysay midabka dhabtaa ee uu Cabdikariin yahay bay ka turjumaysay. Cabdikariinna kama baqanino, kamana baqa qabno haddii aanu mas-uuliyiinta Kulmiyo nahay inuu taageero nagala tegiyo, kama baqa qabno, laakiin wuxuu yahay isagaa dadka isbaray. In badan wuxuu ku ololeeyey tolaay reer Hargeyso.
Tollaay reer Hargeysa oo Hargeysana tollaydu way ka jawaabtay. Madaxweynaha qarankuna waa astaan qaran, isagoo odaynimo iyo qarannimo ilaalinaya ayuu Cabdikariin Axmed Mooge amar ku siiyey xildhibaanadii Kulmiye inayna la tartamin, gaar ahaan ninkii xildhibaanada markaa watay ee ugu codka badnaa, Cabdiraxmaan Solteeko. Cabdikariin saddexdii sannadood ee uu xilka hayey, su-aashu waxa weeyaan, miyay noqotay sidii uu madaxweynuhu ugu dhiibay? Miyuu u shaqeeyey mise umuu shaqayn? Jawaabtu waxa weeyaan umuu shaqayn Cabdikariin. Shacabka Somaliland baana garanaya Cabdikariin cidduu yahay iyo habeen walba inuu hadalkiisu aanu meel fadhiyin ee uu ka bedelan yahay hadalkii hore. Cabdikariin waxaa garanaya isagaana Cabdikariin sheegay. Madaxweynaha qarankuna qarannimo ayuu sameeyey saddexdii sannadood. Dhammaan golaha deegaanku aada iyo aad ayay u soo dhaweeyeen. Midabkii uu golaha deegaanka kula joogay, sidaan horeba u sheegay, ayaan ahayn midabkii dhabta ahaa. Midabkiisii dhabta ahaa waa midabka ugu dambeeyey ee uu kala qaybinayay caasimadda, ee la garanayo qalinkiisu halku maray, ee la garanayo inaanu qandaraas keliya saddexdii sannadood aanu bixin, ayuu midabkiisii dhabta ahaa noqday. Qofkana jaanis baa la siiyaa. Jaaniskii aanu siinayna sidaasuu kaga jawaabay, saaxaddana sidaasuu kaga baxay. Maantana waxaan leeyahay waa maayirkii hore, maayirkaygii hore weeyaane, maayirkii iminka ma aha. Qofku mar kastaba isagu isma qiimeeyo, laakiin bulshada ayaa qiimaysa. Anugu ma odhan karayo Jamaal baan aho waxaaye waxaasan ku fiicanahay, laakiin bulshada ay qiimeynaysaa. Ninkaa Cabdikariin bulshada ayaa miisaantay. Miisaankii bulshadu ay ku miisaantay, hadalkii hore ee uu yidhina lagu codeeyey, hadalkan dambena kalsoonidii lagala noqday ayuu ku noqday. Idamka allena 2 cisho kadib ayaa doorashadii inooga hadhay. 13-ka Noofembar marka la gaadho ayaad arki doontaa Cabdikariin halku maro. Dee maayir noqon maayo, maayir cusub baa iman doona. Cabdikariin fariintaydu waxa weeyaan, reer Boorame si fiican ayay u barteen, wayna ka jawaabeen maalintii dhaweyd, aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqaya. Reer Beley Gubadlena si fiican bay uga jawaabeen, reer Hargeysana horey uga jawaabeen oo u arkeenba, Burcana way maantay ka jawaabi doontaa. Cabdikariin waxaan leeyahay, markii hore haddii rajo lagaa qabay siyaasadda, siyaasaddaadu halkaasi ku gabagabowday. Nambarkii ama muxuu ahaaye muuqaalkaagii rasmiga ahaa iyo qofkii rasmiga ahayd ahaydna reer Somaliland si fiican bay ku bartay.